Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo soo saaray war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo ay ku dhammeeyeen khilaafkii dhex yaalay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday howlgalka AMISOM iyo Ururka Midowda Afrika. Hogaamiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan maamulka Galmudug, digniinna u diray ciidanka dowladda Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland oo heshiis ku gaaray magaalada Hargeysa iyadoo xiisad kululi ay u dhexaysay dhowrkii beri ee u dambeysay. Iyo culimada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho oo weji cusub u yeelay xiisada ka taagan maamulka Galmudugga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku bilaabee saaxiibayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii u dhaxeeyey, sida uu shaaca ka qaaday xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka oo in muddaah uu u dhexeeyey khilaaf siyaasadeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajira oo ka kooban lix qodobkaasi oo ay kaga hadleen waxyaabaha laysku afgartay. Qodobada ku jira heshiiska ayaa muujinaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay tanaasul sameeyeen, islamarkaana ay goosteen in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee lidiga ku noqday habsami u socodka doorashooyinka waddanka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ogolaaday in meesha laga saaro taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu u magacaabay Bashiir Goobe, iyadoo uu kusimo sii ahaanayo shaqsigii uu magacaabay Madaxweyne Farmaajo, Yaasiin Farey. Heshiiska waxaa sidoo kale qeyb ka ah in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hase yeeshee hay-adda NISA waxaa baaqi kusii ah qaar ka mid a dadkii kiiska lagu tuhmayay, taasi oo shaki gelinaysa in ay cadaalad heli karaan qoyska Ikraan Tahliil. Qodobada ay ku heshiiyeen waxay kala ahaayeen: iyada oo la tixgelinayo dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada ayaa madaxdu waxay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, waxayna ugu baaqeen dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan asbuucyada soo socda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. In si dhow ay uga wada shaqeeyaan hay-adaha amnigu iyaga oo xoogga saaraya adkeynta amniga iyo xasiloonida guud ee dalka xilligani xasaasiga ah ee dalku uu ku jiro doorashooyinka, lana xoojiyo la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab. In wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur uu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. In Jenaraal Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaaruhu horay ugu magacaabay taliyaha NISA loo magacaabo wasiiru dowle. Madaxda ayaa isku raacay in Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farey uu ahaado kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inta madaxweynuhu uu soo marsiinayo ra-iisul wasaaraha taliye iyo ku-xigeen, kadibna lasoo marsiinayo golaha wasiirada si madaxweynuhu digreeta ugu soo saaro. Madaxda ayaa isku raacay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka ee waddanka, waxaana la faray hay-adaha amnigu inay ku gacan siiyaan. Madaxda qaranku waxay uga mahad celinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo mas-uuliyiinta kale ee dhabar adayga u muujiyey sidii ay madmadowga soo kala dhex galay madaxda qaranka loogu dhammayn lahaa isfahan.
Islamarkaana doorashadu ay ugu sii socon lahayd si habsami u socod leh. Madaxdu waxay u muujinayaan shacbiga Soomaaliyeed sida ay uga xun yihiin walwalkii ay dareemeen maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo u ballan qaaday shacabka in si midnimo leh ay uga wada shaqayn doonaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan loona adkayn lahaa amniga guud ee dalka. Heshiiska degdega ah ee ay gaareen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa gacan weyn ka geystay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo haatan qaatay libinta heshiiska dhex maray labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Galmudug oo hortiis arrintani xal u raadinayay ayaa ku guuldaraystay in uu soo afjaro khilaafka labada mas-uul. Haddii aynu eegno waxyaabaha tanaasulka laga kala sameeyey, Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu qasbay inuu ogolaado wasiirka wasaaradda amniga Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid a mucaaridka sida weyn uga soo horjeeda siyaasadda Madaxweyne Farmaajo. Laakiinse ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale isna laga tuuray madaxii uu u magacaabay hay-adda NISA Bashiir Goobe, inkastoo isaga xitaa loo bedelay wasiir dowle. Laakiinse waxaa shaki badani uu ka jiraa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markii hore ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in iyagu ay gacanta ku hayn doonaan islamarkaana loo dirayo baaritaankiisa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Hase yeeshee imika waxaa muuqanaysa in raafjiid badan uu ka jiro kiiskaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar culus oo afka waxay ku qaaday AMISOM iyo Ururka Midowda Afrika xilli ay weli taagan tahay xiisada ka dhalatay qorshaha howlgalka AMISOM loogu bedelayo mid ay ku midaysan yihiin Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib go-aankii ka soo baxay Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Ururka Midowda Afrika ee ku baaqay howlgalka sidaasi ah 7da Oktoobar, ay Muqdisho ku casuuntay wafdi ka socday Guddiga Nabadgelyada iyo Ammaanka ee Midowda Afrika iyo howlgalka AMISOM. Qoraalka ayaa lagu sheegay in kadib ay dhinacyadu wadahadallo ka yeesheen 12-kii ilaa 14-kii Oktoobar si looga wada xaajoodo xal ay dhinacyadu ku wada qanci karaan, waxna loogu wada darsado warbixinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray 15-ka bisha Noofembar. Nasiib daro si howlgalka Midowda Afrika iyo AMISOM waa ay diideen inay taageeraan war-saxaafadeed wadajira oo lagu muujinayo horumarka ay ilaa hadda samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, oo saldhig looga dhigayo in dowladda federaalku aysan taageerin baaqa Golaha Ammaanka iyo Nabadgelyada Midowda Afrika, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waa nasiib daro in ururka IUC iyo AMISOM ay doorteen waddo carqaladayn iyo dibu dhigis ku keeni karta wada shaqaynta dhinacyada ee gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sheegtay inay si joogtaa u diiday howlgalka Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrika, waxayna taageeraysaa qorshaha ciidamada AMISOM ay kaga baxayaan dalka, amnigana ay kula wareegayaan kuwa Soomaalida. Dowladda federaalku waxay ugu baaqaysaa AMISOM iyo Ururka Midowda Afrikaba inay si deg dega ugu soo biiraan dowladda federaalka si loo dhammaystiro war-saxaafadeed wadajira, ayaa lagu sheegay hadalkani ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horaantii bishani dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaashaanka ku dhifatay warbixin ka soo baxday Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Ururka Midowda Afrika, taasi oo lagu sheegay in la is-hoosgeynayo Qaramada Midoobay iyo howlgalka AMISOM ee ka socda gudaha Soomaaliya. Qorshaha soo jeedinta ururkaasi waxa uu ahaa mid loogu daba dheeraynayo ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, howlgalkana loogu bedelayo mid hoos tegaya Qaramada Midoobay.
Laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa si carale uga jawaabtay war-saxaafadeedkaasi, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin iyadoo dowladdu ay taageerayso qorshaha AMISOM looga saarayo wadanka, ciidanka Soomaaliyana ay amniga kula wareegayaan. Waa tahay, hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda magaalada Guriceel oo ay gacanta ku hayaan 20kii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana uu degniin culus u jeediyey ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay duulaan kusoo yihiin magaalada Guriceel, islamarkaana taasi ay sababtay in dhammaan dadkii ku noolaa magaalada ay barakacaan. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug intaba, islamarkaana aysan jirin wax dagaal ah oo dhankooda imika ay wadaan. Waxa uu tilmaamay inay soo dhaweynayaan baaqiyada ka imaanaya laamaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee la doonayo in looga baaqsado dagaal ka dhaca magaaladaasi. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayuu uga digay inay ka qayb noqdaan dagaal ka dhaca magaalada Guriceel iyagoo aan ogeyn waxa ay ku dagaalamayaan. Annagu cidna duulaan kuma nihin, ujeedkeennu waa Al-Shabaab. Waxaan leenahay ciidamada dowladda federaalka ha iska ilaaliyaan inay dagaal kusoo qaadaan magaalada Guriceel. Waxaana uu sheegay inay uga digayaan iyagoo dan gaara fulinaya inay weerar kusoo qaadaan Guriceel, ayuu u sheegay ciidamada dowladda madaxa guud ee ururka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxa uu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin barakaca xooggan ee ka bilowday magaalada Guriceel, oo haatan magaaladu ay u muuqanayso mid lasii faaruujinayo, maadaama laga cabsi qabo duulaan ay halkaasi kusoo qaadaan ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug. Waxa uu sheegay inaanu u malaynaynin marnaba in shacabka Guriceel laga aarsanayo inay soo dhoweeyaan culimmadooda. Ciddii xabad wada waa in la ogaado oo la joojiyo, ayuu Sheekh Maxamed Shaakir ku sheegay hadalkiisa, isagoo u muuqday mid si weyn uga walwalsan weerarka ay ciidanka dowladdu kusoo qaadayaan magaaladaasi. Waxa uu ku baaqay in loo gargaaro dadka ka barakacay magaalada Guriceel ee u baahan taageerada kuna tabaalaysan duleedka magaalada Guriceel. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa uu meesha ka saaray marnaba in dhankooda ay wadaan duulaan ka dhana maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya intaba, hase yeeshee waxa uu tilmaamay inay ahaayeen dad deegaankoodii dib ugu soo laabtay. Dhanka kale, Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka digay dhibaatada ka dhalan karta duulaan kasta oo lagu soo qaado magaalada Guriceel, isagoo sheegay in dadkiisu ay isdifaacayaan. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo warar soo baxay ay sheegayaan in duulaankii loogu kuurkuursanayay magaalada Guriceel oo haatan hakad galay, iyadoo ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble uu arrintaasi kala hadlay madaxweynaha Galmudug kana dalbaday in aan xabad lagu qaadin magaalada Guriceel. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaase si weyn u diidan wadahadal uu la galo ururka Ahlusunna Waljamaaca, isagoo aaminsan in qori lagu soo afjaro, waxaana dhowr jeer uu diiday waan waan la doonaya in laga dhex bilaabo isaga iyo hogaanka Ahlusunna. Laakiinse Sheekh Maxamed Shaakir ayaa haatan sheegaya inay diyaar u yihiin wadahadal kasta oo lagu xalinayo xiisada taagan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdulaahi Abubakar Ismaaciil ayaa ka heshiiyey xurguf dhex taalay dhowrkii beri ee u dambeysay, taasi oo keentay in wasiirka howlaha guud uu sheego inay maxkamad ku kala baxayaan Faysal Cali Waraabe. Labadani mas-uul ayaa muddo 24 saaca waxaa laga dhex waday waanwaan lagu qaboojinayo xiisadooda, waxaana arrinkaasi waday Jaamac Macaf oo ka mid a golaha deegaanka ee magaalada Berbera kana tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Wasiir Cabdulaahi Abubakar ayaa horay u sheegay in ay ku kala baxayaan isaga iyo Faysal Cali Waraabe maxkamadda Somaliland ka gadaal hadalla xurguf leh oo ay isku mariyeen warbaahinta. Labada mas-uul ayaa la isku keenay iyagoo isgacan qaaday, islamarkaana ka heshiiyey waxyaabihii dhex yaalay ee gaarsiiyey heer ay maxkamadda iskugu hanjabaan.
Waxaa warbaahinta la hadlay kulanka la iskugu keenay labada mas-uul kadib Jaamac Macaf oo ahaa siyaasiga dhexdhexaadiyey labadaasi mas-uul kana tirsan xisbiga uu hogaamiyo Injineer Faysal Cali Waraabe ee UCID, waxaana uu sheegay in haatan la iska iloobay wixii dhex yaalay labadaasi shaqsi. Dhanka kale waxa uu ammaanay sida labadooduba ay ugu hogaansameen waanwaantii uu doonayay inuu kusoo afjaro khilaafkii u dhaxeeyey labadaasi mas-uul. Waanwaanta intii uu waday ayuu sheegay inay muujiyeen gobannimo iyo dulqaad, islamarkaana uu ku guulaystay in xalay dhalay laga noqdo waxyaabihii dhex maray markaasi labada mas-uul ee ka tirsan Somaliland. Ahlu Sunna ayaynu dib ugu laabanaynaa ee culamaa udiinka ururka Ahlusunna Waljameeca oo maalmihii u dambeeyey kulan uga socday magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay uga dayrinayaan xiisada ka taagan maamulka Galmudug. Daahir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Ahlu Sunna ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeedkaasi, waxaana uu sheegay in maamulka Qoorqoor uu dhagaha ka furaystay baaqiyada nabadda. Waxay ku macneeyeen xiisada Guriceel iyo dagaalka ka dhanka hogaanka Ahlusunna inuu yahay mid caqiido oo lagu baabi'inayo dalka, sida ay ku sheegeen culimaudiinku qoraalkooda. Marka ay arkeen in ciidamadii furimaha cadowga ku horjoogay loo daabulay si loogula dagaalamo culimada Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen fadwooyinka isdabajoogga ee lagu bannaysanayo dhiigga culimaudiinka Ahlusunna, waxay isla qaateen in uu yahay mid ku salaysan caqiido, sida lagu sheegay qoraalkooda. Waxay ku baaqeen inaan dalka la gelin dagaal caqiido, kaasi oo haddii uu bilowdo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono, dibna loo soo celiyo ciidamada la dulgeeyay magaalada Guraceel, in la ogolaado wadahadal shuruud la-aana, dhammaan waxaa la isku khilaafsan yahay lagu dhammaynayo miiska dushiisa. Sidoo kale waxay ku baaqeen in la joojiyo caburinta lagu hayo dadaalada nabadeed, islamarkaana xabsiga laga sii daayo dhammaan odayaashii ku baaqay nabadda, kuwaasi oo ku xiran saldhigga booliiska ee Dhuusamareeb. In dadka barakacay la siiyo kalsooni ay guryahooda ugu soo laabtaan, loona fidiyo gargaar bini-aadanimo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen culimaudiinka Ahlusunna ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii waxaa war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen in culimaudiinka Ahlusunna ee Muqdisho ay iska dhex doorteen guddi ka shaqeeya nabadeynta Galmudug, iyagoo ugu baaqay dhinacyada isku haya maamulkaasi inay si buuxda ula shaqeeyaan guddigaasi ayna qaataan nabadda. Arrintan ayaa kusoo aadaysa saacada un kadib markii ciidamada ammaanka ee Galmudug ay magaalada Dhuusamareeb ku xireen qaar ka mid ah odayaal shir ku yeeshay magaaladaasi, sida iyalo xogogaali xaqiijiyeen kana hadlay xiisada Galmudug. Odayaasha la xiray oo gaaraya 9 ayaa shirkooda uga hadlay xiisada ka dhex xoogan maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo soo jeediyeen wadahadal lagu dhammeeyo xiisada taagan. Odayaasha ayaa la geeyay saldhigga booliiska ee Dhuusamareeb, waxaana sababta odayaasha loo xiray lagu sheegay inay tahay soo jeedintooda ku saabsan wadahadal lala galo ururka Ahlusunna Waljamaaca, taasi oo uu si weyn uga soo horjeedo maamulka Galmudug ee uu hogaamiye Qoorqoor. Ugu dambeyntiina wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa si weyn u ammaanay heshiiska ay gaareen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in meel wanaagsan la dhigay heshiiska, islamarkaana uu mudan yahay in la bogaadiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana uu ku mahadsan yahay inuu ku guuleysto dhammaystirka kala aragti duwanaantii u dhaxaysay madaxda qaranka. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in heshiiskani uu yahay guul weyn oo ay gaareen ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu meesha laga saaray khilaafkii iyo madmadowgii u dhaxeeyey madaxda ugu sarreysa waddanka. Dhinaca kalena xildhibaan Maxamed Abtidoon ayaa sheegay inuu bogaadinayo heshiiska madaxda qaranka ay ka gaareen khilaafkii ragaadiyey howlihii qaranka, waxaana uu hambaliyeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku guulaystay inuu dhammeeyo kala aragtiya duwanaantii siyaasadeed, waxaana tallaabadani aan ka baranaynaa In mas-uulka daacadda ah dhexdhexaadintiisu ay xal u noqon karta, ayuu sheegay, khilaaf waliba oo jira. Qoorqoor waa uu ku fashilmay dhexdhexaadinta madaxda, fashilkiisana waxaa kalifay in uusan daacad ka ahayn xalinta khilaafka iyo in uu dhinacyada ishaya mid uun la jiray. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Intaynu dib u kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.